Waay.
Deetana inantii way sii fadhiyaysaa, waqtigaba goor uu tegayba ma ogaanayso. Qofkiina waday usoo sheegtay, ku tiri: "War waa waan soo daahayaa, saa ula soco." Waayahay yidhi. Maxaa iimaanka ka qaadaya? Waalay uu ciyaalka yaryar hortooda. Anigu waxaabaan ka naxay ilmi yaraayo hortaagnaayo kuwa hor abiyuusay gabadhi, iyaduna qosol beenay u muujinaysa inankeeda yar bay saa u eegaysa. Alla, qalbi xanuun weyna.
Allah Allah, qalbiga ku xanuunaya, aad baan uga naxay anigoo videoga.
Ilmaha yar bay qosol been u muujinaysa. Qosolkaygu waa been.
Ha, laakiin xilligaa xalkay ka timid?
Ay qaadaysa.
Saacadda xilligaa halkay ka timid?
Dee Xilligaa waxay ka timiday shaqay ka timiday, waanay u sheegtay. Inagana xalay way noo sheegtay, waxay tiri: "De shaqaan kusoo habsaamaya baan kuri, la soco." Miyaan ahayn?
Ha.
Isaguna intiibuu de fadhiyi kari waayo, inankiibaa qolofkii waxba isku sawiray.
Waay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa inantaha laga dhamaado odaygana hadday ka dhamaatay, dee iminkana wuu furay gabadhi, way kala dhamaatay, suuqiisa ha galo. Midda kale, gabadh baabuu qurbasiro ku qabay baan maqla, magaalada dhinac uga deganay.
Oo iyadoo uu qabo buu mid kale qudbasiro ku qabay?
Mid kaluu ku qabay baa la yidhi, oo iyaduna wada masaakiinta weeye, waa iska aamusnay.
Iyadna amay de markaa kan yarkaa qolofta weyla amay dee iyadna markaa markay maqashayeen ay ku qabteen.
Ila waad aragtaa May, kaas kaa isaga haba ka shakiyin, meesha haba keeninba.
Waay.
Odaygan isagaa murqaansan. Marka anigu waxaan odhan lahaa inantan masaakiinta shaqaysanaysa, imikana adduunkiibaaba u hormartay, waxaan ku quruxdaale, dhabankaa lehe, caruurteeda isleegyihiin, duulaysa, suuqeeda marayso, imikana wuu kasii darayba, wuu qarxay videogan mar horu haadbuu soo qarxiyay. Haddana dadkana gabadhan ayaan lagu dambaabin qofna dembiga. Dadka horta meesha jooga dembiga qofka kale yay qaadanin. Maxay u leeyihiin gabadhu nin bay la socotaa, waa kan boyfriend, waxaa may ogyihiin iyagu? Yaan lagu dambaabin baan oran lahaa gabadha masaakiinta ee garabka doonaysa, shaqaysanaysa, ee cid hadday ninkeedii garab ka weyday, dee qofkii garab qabanaya la shaqaysanaya way la shaqaysanaysa, ma garat?
Waay.
War Cabdiraxmaan oo may maqlaysaa?
Isug, isug, haa. Muudka yargal haa. Dadku waa jaahiliin wey, waxba diinta may baran baan u malaynaya. Haddii qof kuu yimaado, nebigu wuxuu yidhi ay dhinacaa dhiigu ka socdo oo wax kuu sheego, ka kalena dhegeyso, waa inuu isagu wax soo dulmiyaa laga yaabaa. Iminka qolooyinka halkaas kale ee maxay la wajiila tahay baa dhaqdahay, anagu ma nihin de tiim kheyro ma nihin. Xaq waxaa loogu leeyahay qofka kalena in kiiskiisa la dhegeysto, isagana la dhegeysto.
Kiiskii kala keenkaasay markaas meel ka tuuraynaaye.
Wiilku hadduu imanaya, ha, Ilaahay baa u
War baan ku hayaa horta, Cabdiraxmaanow. Maanta inanta walaalkeed baa qol ka hadlay oo saaka yara dhegaystay.
Waay.
Dee walaalkeed si fiican buu hadlay, inankii inanta way isfureen buu yidhi. Annaka inanteed wayna biilisaa, biilkiibuu ku qabsaday, wuxuu yidhi heerkiina faamiligiina waxba ha u dirin. Dee halkaana codadkaana ina doonto weeye, inankaasna wuu hadlay.
Muxuu yidhi markaa?
Wuxuu yidhi annaku noo diiday, xagga iyaga isku qabsadeen, burburku wuxuu ka yimi buu yidhi xagga faamiliga iyaga.
Anagu noo diiday muxuu ka wadaa?
Calaashaan biilka yaray noo soo dirto buu yidhi, heerkiina waxba uma diri kartid.
Waa soo kan u ogolaaday inay caruureedii soo kaxaysatoba, siduu ugu diidayaa biilbiil iyo waxaa?
Dee kaasina saasuu ku dacwoonayay inankan iyo sheekadan shuraakadan la galay iyo inankanna way isla ogaayeen, ninka raalli buu ka ahaa, dee kiis buu kaasina halkaa mariyey.
Dee maye, biil buu noo diiday, de iyagu ma xaq bay ugu leeyihin inuu biil siiyaa walaalaheed?
Dee mee hooyada iyo aabbaha iyo xanuunsanaya, waalidkii jiifa buu yidhi.
Walaalahe hooyadii Waalidkeed haa garanay, laakiin walaalaheed xaq uguma laha inay yidhahdaan biil buu noo
biilisaa. Maya, hooyada iyo aabbahay bay biilisaa buu. Talabaad talaale meeshan dee tiim shushumo waa ka maqan lagu sheergareeyo, waa inay yimaadaan.
Waay.
Waynu soo tukanaynaa, ninkii baynu u yeedhaynaa, waxaan ku meel fog baynu ka tuuraynaaye, shaashadana waan qaraacaya, hoos sii deji.
Waay, shaashadda dabka saara aad iyo aad. Ah, samaroonna waxa weeye dee guryihii reerihii la qabay bay dee caanihii la cabaya. Dhaqankaas waa dhaqan nagu cusub wey. Berigii hore waxaas may jirin, hadda guryihii baynu u daadanayba. Salla calee, masaasadihii baynu jaqaynaaba, marjuq marjuq marjuq, waa qalad. Bismillah, soo nagan miskiinka yaree shushumoogaaba gurigiisiba caanihiiba ka cabnayba, waa balaay.
Waayo ninku maxkamadda Sheegaysaa waayo ninku?
Ya. Dee ninkan samaroon baa dhacay oo caanihii ka dhameeyey carruurta.
Waa ninkan xunee waswaaska ha iskaga tagtama Yaasmiinsa gabadha lama idhaaho.
Haa, Yaasmiin baa la yidhaa gabadha.
Dee ha iskaga tagto adagan xunee waswaaska ee daaqaduhu u shanqarayaan. Waxaan ma ninbaa maxkamado? Dadku way soo shaqaystaan meelaha xafladaha, aroosyada, hablaha cilaanka samaynaya xilli dambay ka yimaadaan walaalo, ma ogtahay? Nin xunoo albaabadu u shaqarayaan oo daaqadaha dhagaysanaya oo waswaasa Oo naagtiisa ka sheekaynaya. Dee anagu weligay, maxaan ku idhaahdaa, waa shaqadan isagaa yaqaana, waa ciladihiisa. Haddaad, maxaan ku idhaahdayey, haddaad eegtid nin naagtiisa ka sheekaynaya, amba waa lasoo fuulay oo maxaa waxbay wadataay oo saaxiib bay leedahay, hadduu kaaga sheekeeyo ciladahan isagaa leh, ogow, waa ciladihiisii, waa wixiisii wuxuu kaaga sheekaynayo. Ma ogtahay, naagtu way soo shaqaysanaysaa, iikay bay degan tahay oo u shidan oo, maxaan ku idhahdayey, sidaa u kala dhacayso habeen walba iyo sabti walba iyo axad walba, xafladaha, meherka, wax walba ka dhacaan. Gabadha de wuxuu doonayaa inuu aqalka ku xidho. Waqtigee la joogaa naagaha la abayuusaya, ilbaaba aqalka lagu xidhaya, ha shaqo tegin. Ay, naag waxaayo dada sugaayo oo hooyadeed iyo aabaheed sugayaan oo wax walba u baahan oo ubad haysata, dee ha soo shaqaysan ma noqonaysa dee. Ay xilligay doontay imani, waqtigay doonto ayay soo gali, ay, maxaan ku idhaahdaye, ay dhan kasti lacag iska soo buuxisay, wax walba soo qaadato. War waxaan xunaa waswaaska. Annagu waxaan odhan lahayn, Yaasmiinay, Yaasmiinay, ninkan dib ha ugu noqon, odaygan xunee waswaaska ee daaqaduhu u shanqarayaan ee, maxaan ku idhaahdayey, ciladihiisa kaaga sheekaynaya. Waa ciladihiisa wuxuu inantan ku haysto. Ay isagaa naagaha la qabo u taga, kolkaasuu moodayaa iyadna inay sidii samaynayso. Gowdhe.
Waay.
Xaggaasaan kaga baxayaa odayga xunee waswaaska.
Waay, waxaan u dhiibayaa
Maxkamadda, please, wax yar ii dhiib.
Haye.
Maxkamadda.
Haye, sii daa waaye. Shaashadda inoo garaaca, dabka saara shaashadda.
Horta ayeeyooyinkayga qalbada la adiga ninaa iska soo dhicin weysa kiiska gabadha ha ka dhex arkina. Okay, kiiska gabadha tan, walaal, Xaliime iyo Faarax ma aha. Naag baa noo timaaday, meeg toosa bay isku qaadatay. Waxay noo sheegtay inay ayadoo la qabo guriga ka bixi jirtay 5 in the morning, videoyada lasoo qarxiyey. Naagta tan wiilka say wallaahiga ah oo Samaroon uma socotay, nin bay Afrika ugu soo tagtay. Okay, naagta tan, walaalayaal, cunugan say wallaahiga ee business la furta waa qawda maqashii, waxna ha u qabanin. Ninka kan hadduu oday yahay, waa odayga usoo shaqeeyey, waa ninkii UK
Kaalay, nin baa Afrika u joogaya.
Haa, adkaata walaal. Haa, baroorta orgiga ka weyn maxkamadow. Cunugan say wallaahi naag kilomitir badan soo jeexdo, shan cunug haysato, maba doonayaba. Okay?
Alla alla, dee ilaa 2000 oo kilomitir way socotay, haa.
Gaarigan waa gaari Toyota u dhamaata, walaal. Scrapka ayaa la geynayaa. Okay, naagta tan lagu leeyahay waa gabar yar, odayga ha bixiso. War ninka kan waa nin yar oo shaqaysto oo gabadha tan usoo tiri tacabeelay. Taxi bas buu wadi jiray inuu naagtan keeno. Ceer muusan qaadin jirin, wuu u soo shaqeeyey. So shalay markuu u soo shaqeeyey uu naagti wax laga dhigay, markay London tagtay inay kibirtay, laysan qaadatay, citizen qaadatay, bay xalay qolka noogu timaadee meeg naar naara isku qaadatay. Walaal, adduunka halkee lagu arkay naa ku dhehayso wiilka kan aan ilmaha xafaayadda iga bedelaa waa nin wanaagsan, abaal weyn baan u hayaa? Aawe ninkii subaxii kuu kala hayay, dacwada kuu dhigay, walaal? Ha, aawe ninkii ilmo kaa dhalay, qaaradii mugdiga ahayd kaa soo kaxeeyey, walaal? Ha, naya, markii lagu qabo Afrikaa joogto, suuli afka ka faydan baad ku kaadin jirtay, drone ayaa dabadaada iska duuban jirtay. Noloshii baa lagaa soo bixiyey. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise candhagidi buu kuu ridaa? UK baa lagu keenay, laysan baa qaadatay oo ninku waa duq. Bal qalasoo jiid meega halkaabaa ka jiidaysa.
Maxaa ma qaata Qalasaan ka hormara, waa idinka degayaa.
Shaashadda dabka saara. U dhiib. Saxarla u dhiib waay.
Waa degayaa walaalo, raalliga mudgal.
Naagihii wada
Dee maxaa kaa qaldan, mudgal?
Raalliga Mudgala. War subax wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta qolka saaran waa salaamaya, inta hoos joogtana waa salaamaya. War walaalayaal, oo 4000 keliya boqolkii kee ka haraya.
Boqolkee gaadhsiiya.
Hal mara gacanta saara.
Shaashadda Dabka saara. Ninkii baabay noo imanaya. Shaashadda garaaca, salla calee, qolka fudaydiya. Bismillaahi araxmaan.
Hal mara, hal mara 4000 hal mara daqiiqad baan ku gaarsiin karnaa. Hal mara gacanta saara, bisinka u qabto. Bisinka, bisinka, bisinka ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta.
Anagu haddaanu Samaroon nahay, shushumowgii family shushumow baanu dhacnoon caalaha ka dhammaynay.
War Samaroontu waa nasabay, dhegeyso Cabdiraxmaan, ka leex Samaroon, ka leex Samaroon.
Bismillaahi araxmaan.
Maxkamado.
Walaal dee muudgal sharafey, maxay dadkan soo baxbaxaya? Muudgal dhiigaygiyey. Horta Samaro waa nasab, waa rag qurbaha wax ka yaqaana. Nin ragaad adigu ilaa saakoto dhan u haysataa, saa u haysataa macawisiisa wiilka yarkaa ka fuqorta. Cabdiraxmaanow, anigu war baan ku hayaaye. Hadda waxaad ku haysaan qaaradii Afrika buu Yaasmiin ka soo kaxeeyey, nolol buu Yaasmiin tusay. Noloshaa nolol baa ka horreysaye. Xabiib gabadhu Ingiriiska ku guursaday oo gowsaha ka garaacay, muxuu garaacay? Asagu hadduusan qalbada jabnayn oo nin iyo dayuus ahayn oo intuu xumaan noloshiisii oo dhan soo maray u qaba gabar kasta inay xun tahay. Cabdiraxmaan, Yaasmiin waxaad ku haysataa ninku wuu kuu dacwooday, wuu kuu shaqeeyey, wuu ku soo kaxeeyey, xagguu kaa keenay, ubad baad u dhashay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, qofku mar waa qaldamaa, laakiin gabadhan gabar baa ka horreysay ee gabadhii ka horreysay muxuu uga shakiyey? Muxuu gabadhii horreysay u garaacay? Gabadhaas qurbana kuma uu keenin, Ingiriisku ku guursaday. Gabadhaa muxuu u dilay Xabiib? Muxuu u bahalkiyeeyey, u xumeeyey? Haye, taasna waxaad leedihiin marka waxbay samaysa, 5tii subaxnimay socotay, soo maha? No, Xabiib asagaa maskaxdiisa waxaa ka furan club, asagaa dayuus ahaan jiray, asagaa dumar malaha la qabo u tegi jiray, asagaa Ilaah baa naga oga Raxmaanka Raxiimaha, asagaa xumaan soo samayn jiray. Ragga u fiirsada, nin naagtiisa ka shakiya haddaad aragtan waa nin xaaraan kusoo dhacay. Nin ahlu xalaala wallaahi inuusan naagtiisa ka shakin. Hadduu wax u bogi waayo ama saacadahay socota u bogi waayona, wuxuu dhahaa: "Walaalay, furaha halkaa dhig, xaggee u socotaa? Anaa ku geenaya. Markaad danahaaga soo dhamaysatidna anaa ku soo kaxaynaya." Waa ninka ahlu diinta Ilaahay yaqaana. Hadduu u ogolaadaba inay shaqaysato, ay tagto, ay baxdo, hadduu wax u bogi waayo ama saacad qaldan ay socoto, halkaasuu fariisin lahaa, ciyaalku dhihi lahaa: "Aa boqolkiina galay, dhegeyso walaalay, saacadaanaa socotid, anigu uma bogin shaqadan, haddaad kusii jiraysid anaa ku kaxaynaya, anaa ku keenaya, ana haye." Intaasba weeye. Laakiin gowsahan kaa garaacaya, ilbaan ku duminaya, wiilasheediiyo 15 jiraah oo rag ah. Adduunka wiilashan wax ka xun ma laha in la dhaho hooyadaabaa saan iyo saana. Buu hortooda wuxuu leeyahay saacadaanay socotaa, taleefon xunoo la dhigdhig leeyahay. Alla maxaa nacay nin naagti naag ninkeeda ka hadlaysa cawradiisa iyo nin xilihiisa ka hadlaya social media wax kastoo loo. Markaas intii qoyanahayd oo dhan saaka intay soo daadatay bay adiga ii difaacaysaa Xabiib. Xabiib, walaalayaal, noo sheega naagtii hore muxuu ku dilay? Bal idinka difaacayo dumarka halkan farfadhiyo oo Xabiib noo difaacayo, noo sheega gabadhiisii horeeto wuxuu ku xumeeyey, wuxuu ku dilay, wuxuu u garaacay, wuxuu uga shakiyey, wuxuu uga wiswisay, wuxuu u aaminsan yahay gabar kastaba inay zaaniye tahay, wuxuu naag kastaba uga wiswisayo. Wiilkan baa soo haray, Cabdiraxmaan, oo ilaa xalay aad ku dhegan tahay ood ku haysay Samaroon. Samaroon inuu wiilku gobnimuu ka arkay hooyo shan caruura haysato oo intaasoo saac taagan oo shaqaynayso, ordayso, gurigii la leeyahay car hadal, sharcigan kaa kansalayaa 5ta sano sharcigaa haddaad hadashidoo neefsatid. War shan caruura lagu hayo fadhi xaggaad ku aragteen? Anugu horta dadkan cadcadka oo gacan baanu taagay. Wallaahi bilaahi, Soomaali waa dadka ugu meelka adag baan ugu taaganahay. Shan caruur oo Ingiriiska jooga oo fadhi lagu hayo oo lagula seexanayo bay haysay oo u adkaysanaysay. Caruurteedaa soo haray. Cadaray xabiibi, aan kuu tubaraacay, waxaa tiri wuu keenay caruurta, u keenay, xagguu u keenay? Soo iyadii lowyuhu iyo suxulladu u marxeen caruurteeda inay keensato, soo iyada full timeka garaacaysa inay caruurteeda kaso wuu u ogolaa. Dee u ogolaanaya, qasabsan kaduu lagu ogolaanaya. Walaal macaan, anaa ubadkayga dhalay, anaana u jabaya, anaana keensanaya. Ninkee diidi kara? Hadduu diidana banaankaas iska dhigi lahayde. Bahalkan la sheegaya sharcigana shuruud baa lagu qaata adduunka. Marka annaga hana waalinina, dhiigga hanaga cabinina, qoyanay qoyanay, isku xishooda, dhiidhiibsada, ceeb weeye. Gabar baad kastuumadeeda ku dhegan tihiin. War waa ka baxay.
Sidoo kale adiguna iscelceli wiilka islaami mataqaanid gabadhana waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala reer isqaba ka warqaba. Cabdiraxmaan ma qaataa?
Waaye, sii daa haa, warka ugu dambeeya sii daaya. Haa, shaashadda dabka saara, senyorana soo qabta. Waaye, ku soco.
Yaa meesha ku jira caanuu siiye cunug iyo baari uu ahaa iyo naag la qaba wixii nin daba dhigaa meesha yaalla. Naag la qaba wixii nin dadow daba dhigay, ama ha yaraada ama ha weynaadee, waa qaxaabad gogol dhaaf taqaana. Wuxuuna ninkan ka shakiyey nin naagtiisa ogol lama arko inay duur wareegto. Naagu maxay ajaanibta u aadaan? Ajanabigu hadday meel walba marto ama ay soo qaraabato kama warqabo, laakiin ninka Soomaaliga ah yeeli uu maayo. Wiilkan waxaa waaye marka hore qaldanaa, naag ilma dhasho inuu wadankii ka keeno maba ahayn, wuu ku qaldamay.
Sababtoo ah naag afarta beenijiho taqaana oo waxay samayn jirtay uusan aqoon oo ilma haysata hadduu keenay, waxaa wixii ka raacaa saas ku dhigay wiilka maskiinka. Ilaahay subxaana watacaala dhibka haysta ha ka dulqaado. Laakiin waxaan kuu hubaa, qoyanay qoyanay yaa la dhihin, qarribaney qarribaney, beenta ha la joojiyo, sinada la isugu kaalmeynaya ha la joojiyo, xaaraanta caadiga laga dhiga ha la joojiyo. Shalay ahayd naag uga dhaaf samaysay oo nin jareera aada oo ninkeeda ka tagtay, la dhahay gabar waaye, ninka biriq buu ahaa. Ninka biriq markuu yahay, ma naagaha dhan buu fuulay? Ma kuwa qolalka ku jira dhan ka wada shaqaystay? Yaa baray inuu biriq yahay? Marka anigu waxaan u jeedaa inay qarriban ay sinada caadi nooga dhigayso, ay leedahay naagta waqtigay rabta ha baxdo. 5ta habeennimo cilaanka lasoo saaray, Cabdiraxmaan, ama shaydaan baa loo soo saarayaa mase shimbiraha guryaha fuulaa loo soo saaraa? 5ta habeennimo maalin oo dhan la garay, 5 galabnimo la garay, 5ta habeennimo naag socota oo marwe ah intee lagu arkay? Ma jirto. Waa qaraabasho. Wuxuu ka shakiyana meesha waxbaa ka jira. Hadduu naagtiisa ay u fiican tahay, nin naagtiisa oo wanaagsan oo aan waxba ahayn ka shakinayo lama arko. Marka zinada yaan la isugu kaalmayn, wiilka islaameedna yaan la caynin, yaan la aflagaadin. Ilaahay ha laga baqo, gabadha ha la daayo. Oo wiilka muyaan Ilaahay looga baqayn? Wiilku magaal gaal dhalay ba? Waa nin Soomaaliya, asaga miyaan Ilaahay looga baqayn? Naagteed u hiilinaysaa, naagnimada ugu hiilinaysiin. Naagnimo ugu hiilin mayna annagu. Ilaahay subxaana watacaala ku dhaarta inaan naagnimo ugu hiilinayn. Nin wuxuu ka shakiyaa jira, nin raga oo wax qaba oo mas-uul ah, hadduu wen yahana shalay ayadaa dooratay, hadduu yar yahana shalay ayadaa dooratay. Dhib iyo rafaadna wuu u maray. Ilaahay abaalkiisa ha ka waraabiyo oo abaal ha ka siiyo. Naag ilmalahoo niman duqduqoobo asaga la qaba dhashay inuu keensado wuu ku qaldanaa. Naaga laga shakiyana wixii looga shakiyey qabtaa. Qurbahaana wax badan baa jooga, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa naagta iyadoo la qaba zine aad waa badan yihiin, Ilaahay inuu ka aadiya iyada isku dhajiyaa, Rabbi inuu calaamo kasoo ifiyaa, markaasaa la kala bixiyaa. Laakiin qaxaabo walba meel bay soo fadhiisanaysaa, ayada laftigeeda soo qaraabataada ka warqabin. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, ninkii naag qabaa surweel birashiina ha uga dalbo. Naagaha naaga hoogay oo ba'ay waa lamana celin karo. Jinni qooqan baa hoosta ugu wada jira, jinni qooqan, balaayaa gasho, balaayo Alla idinku wada goo. Ayagoo ilmo dhalay wada cararayaan, toddoba ilmood, lix ilmood habar haysata oo nin ajanabiya xambaarsantee ku aragta? Naagahan hoostaa laga wada galo, hoosta holac kamar qoyanay kuleeyihiin. Qarriban baa tahay oo zinadiiba caadi idiin noqotay, oo qurunkiiba caadi idiin noqotay, oo dumarnimadeeda waxay ugu hilinaysaa wax Ilaahay ka dheeraashaa. Naagal qaba nin ma soo gelin karto gurigeeda, mana keeni karto. Baarinimadu ku arkay hooyo shan cunug wadata. Waay hooyo shan cunug wadata ninkeeda ka badan iyo ilmaheeda, see nin dado usoo gelin kartaa? Marka Cabdiraxmaan oo sinadii caadi laga dhigayaa, sinadiyaan caadi nolol kaga dhigin. Naagtii nin la qabo 10 jir hadday wadato waa sharmuuto, sharmuuto dhashay oon ilmaheeda ahayn, waa qaxaabad Ilaahay ka furatay. Ilmahana dhig ha laga wada qaado, qaxaabooyinka wada dabada buluqsan la ay wataan. Waa ka baxay Cabdiraxmaan oo sii qof.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadda hala garaac, dabka hala saara. Ninkiiba hadda inoo imanaya. Waa inaad 200 oo kee gaadhsiisaa. Aad iyo aad. Yaan u dhiiba? Yaa ku xiga?
Cabdiraxmaan, waan sii degayaa. Odayga ha soo koro meesha, ha isbaraxo gabadha Qurbasiraa ku qabay ee magaalada dhinaca ka deganna ha keeno insha Allah.
Ha isbaraxo.
Waan sii degayaa, bay.
Ayola. Cabdiraxmaanow, niyow tan gowsaha la qarxiyey horta, Cabdiraxmaanow, tii maxkamadda niyow dadkii magaranaysaa baaritaanka faraha badan la samayn jiray, hal shay baan ku canaananayaa kowdhe. Niyow tiimkani horta baaritaankii faraha badnaa hoos bay uga dhaceen. Qof walibana rayga maskaxdiisuunbuu meeshan la soo korayaa, warbixin toosa ma keenayaan, xaqiiqadii ma soo raadinayaan. Qof waliba wixii maskaxdiisa ku jiro halkan la imanayaa. Waxaan islaa Xamiida ugu dhadhowo warbixinta tiim Shushumo ka keeni karta oo qof shaqadaasi u dhuun daroosho ahayd, laakiin iyaduna sheekaabay keentay cambuule cambuule iyo waxaynaan fahmin biyadna imika hadashaa. Marka dadka waxaan leenahay tiim maxkamadda
Anigu xog bixintii anigu aan sameeyey waxaan ku ogaaday dumar badan, inkastoo dumar u badnaayeen oo dumarka aan la aamini karin, waxay yidhahdeen gabadhaasi waa gabadh wanaagsan oo hooyo wanaagsan, isagaa dhibaateynayay baa la leeyahy. Inta badan intii reer London aan soo wareysata ya.
Niyahow horta ninkan waxaa la yidhi Xabiib, waxaa la yidhi ninkan Xabiib, waxaa la yidhi meel wuxuu haysan jiray berigii hore lagu samayn jiray xalwa Kismaayada. Odaygii xalwa Kismaayo samayn jiray buu meherad u hayn jiray, u iibin jiray, ma fahmaysaa?
Haa.
Wuxuunu tegi jiray markaa dee meelaha xalwadda iyo cosmeticska iyo waxyaabaha la keenana dumarkaa ku badan. Cabdiraxmaan, saad xaqiiqada warkaa u hayso.
Way.
Ninkani markaa shalmadii dhaqaaqdaba horta uu ka yar daba laabi jiray. Ilaahay baana naga og, laakiin anigu waa sida warbixinta saxdii igu soo gaadha, Cabdiraxmaanow, aniguna hadal ka lexlexanayn. Ninkan markaa waxaa la yidhi shalmad raac number one buu noqday horta Xabiib. Intaasaa horta cillad uu soo kusoo kororsanayd. Markaa wixii dhaqaaqe ee iminka isaga xaggiisa u kacaba wuxuu isleeyahay fujaankii yaraa qof baa koobka biyaha darsaday. Dee waxaana haddaad istiraada ilaali, Cabdiraxmaan, waad ogtahay qofku inuu horta automatically baad u waalanaysaa meeshan haddaad istiraado qof ibni aadana daba raaco, daba soco. Talabaadee kale, inantu waxay ka shaqaysaa meel maxaa la yidhahdaa xinaha lagu saaro. Xinahana haddaad istiraado qof ku dhex ilaali xina dhexdiisa.
Adigoo arkaya inta labada indhood xidhna lagaa mariyaa shaqada wax walba la dhamaynaya, markaas saasunu taagnaa saad oranaysaa ma waxbaa dhacaa, haddii xitaa lagu weydiiyo maya baad leedahay, waayo tindarkan iyo waxaanay isku dardarayaan iyo waxaasoo dhan baad ku sakhraamaysaa. Marka horebo adigoo dhinacaad u jeedin dhinacaad ka socota midnaba aan garanayn baad leedahay waad saxan tahay xabiibidaasun baad haynaysaa. Marka dumarka dee ninkana taariikh badan muu haynin, warbixin badanna muu ogeyn. Marka waxaan leenahay ninkaa horta isaga laftigiisa xabiib si baas baa wax u gaadheen, allaha magaranaysa yani ha u boogadhayo. Laakiin isagu markii dambe u dawaqay qeybtii ciyaalka iyo wuxuu ka xidhan gurigii telefoonku buu qaataa layidhi.
Cabdiraxmaan, maad bool tuurto, maad bool u tuurto hal mara.
Iminka video Maye, ninkaaba imanaya, maxaa bool loogu tuuraya? Iyadoo xalay way hadashay.
Dee ma intuusan imaan ayadan wareysanay xalay oo dhegeysanay xalay oo dhan hoos fadhineeyey. Ayada maad arrinteedu inay sax tahay iyo inay qalad tahay, bal ummadan shacabkan hal 1001 kun baa noo fadhiisay mogta, ayagana xaqdee siiyo ha codeeyaan ayaga naftirkooda isagoo intuu imaanayo.
Dhamayste Akram oo dhamayste, anaa kugu xigee.
Haa.
Anigu mas-uul horta waan ka baxay, laakiin waxaan leeyahay ninkaasuma horta xabiibow baan tala siin lahaa. Xabiibow, horta shaqadanaad haysaa waa shaqo imikuunaad kusoo dhex dhacday, shaqooyinkii raggu qaban jireenna maaha. Laba shay bay kuu bannaan tahay inaad magaranaysa yacnihii boorka iska jafjaftood qoftii magaranaysa Yaasmiin weli dhabankeedii waa taagan yahay, qoftii waa cunug yariisa, inaad tiraahda xabiibi waan qaldamay, dibna uma qaldamayo, muufo muufowgii iyo shushumowgii iyo cuntii iyo calaanjidii iyo bajiyihii iyo basbaaskii alaabtiina waan kasoo tuurayaa gelin kasta, gelinka hore iyo gelinka dambeba wixii shaqaana gelinka dambena u diyaar
Kaalay, iyagu waxaan qolooyinkan cadcadku wax kale kama shaqeeyaan miya? Meeshaa un bay ku dhex jiraan macaanka qaybta dacaamkaa un miya?
Nin kaliba ninkan isagoo nin weyne waxaanay gabadhu uga fakatay waxa weeyaan meel cunto lagu karinayo xalwo iyo shushumow iyo magaranaysa xalwa Kismaayo iyo balaayo lagu iibinayo buu iska dhex tego. Ninkiiba gabadhii wuu iloobay. Marka iyadiina way yaabto, waxay tiri de ninkii odaygaa xaafadan lahaa hadduu tegay fadhi kuuma yaalla, biilashii cid bixisaa ma jirto, waxyaabihii iyaduna waa ta shaqo tagtay.
Akramo, idinkaa nagu soo duulo reerka naga baabi'iye. Haa, reeraha idinkaa walaaqa, annagaana leedahay shishimoog iyo waxay ku meereystaan hawsha ma qaban karaan nimankeena, annaga waaba nimanka ugu
Bal sug haaye, dee ha dhamaystee, waan ku siinayaa Xamid.
Xamiidii, horta waad soo galaysaa shaqadii lagu diray inkastoonad haynin ood shaqadii kadib dhacdood iminka sheeko kale keento tiri un tiin shushumow baan u hiilinayaayo warbixintii saxda ahayd ee maxkamaddu kaaga fadhiday aanad keenayn. Kor baan uga sii soconayaa. Ninkan horta Xabiib wuxuu sameeyey dhowr iyo toban jeer buu horta inantan dhibaato u geystay. Ninkani intuu iris ka baxo unbuu xalwa Kismaayo meesheedii isagoo dhex taagan unbay gabadhii aragtaa. Waxay ku tiraahdaa aboo, iyaguna waa adiga arka say iskula hadlaan si yaroo qalbigu ku xanuunaya iskula hadlaan, aboo maxaa intan lee ka qabanaysaa, animaa iiga guriga lee maa iiga tegoosaa maxay wixii. Marka aduu sheekadii isqabqabsigii batay, gabadhii waxay tiri aniguna waan shaqo tegayaa xabiibow, maadaamaad adiguna qaybta dacaamkuun aad magarata yani maskaxdaadii ay dacaam u soo qorayso, anna meesha waan ka tegayaa. Markii sidii u tagtay dee waata isagana masiibadani haleeshay. Marka kiiska intaasaan ka ogaa Cabdiraxmaanow, laakiin baaritaankiisu weli waa ii socdaa, qoritaankiina waan wadaa, waxaan daabacayaa dokumentiyo dhaadheer. Imika weli xaaladdu way ii fadhidaa, meel fiican baana ii maraysaa yaa. Warbixintana keeni doonaa.
Waay, ninkaa qalas u dhib, Cabdiraxmaan u dhib.
Weyn Cabdiraxmaan, anagaa samarona mataqaanaa siiniyo wiilka anagaa difaacanayni.
Haye, Isagoo ku dhiibaya.
Waargal muudka. Aabbaha iyo samaroonba caruurada caanaha ka cabtaana muudka gal. Ku soco Cabdiraxmaan, ku soco.
Horta waxaa iga qosliyey Akram, horta arrin fiican buu keenay. Wuxuu yidhi Xamiida maadaama cadcadkii reer Shumoog ahayd, wuxuu yidhi warbixinta fiican way keeni weyda, qaybta Shumoogay ku habsaantay, shaqada horta ha laga eriyo. Wallah waa qoslay. Waxaa kaloo ku qoslay Cabdiraxmaan, waxaa tiri qaybta dacaamku yaa tiri horta nin yarkii shuute yarkii waxaa weeyaan mukasa Somaliland.
Kii reer Burcee qaybta dacaamka ay fadhiisiyeen qoladii, haa.
Wallah yarka waa ka xus, waa qosla. Wuxuu yiri qaybta dacaamka iska joogay buu yidhi. War meesha lama heli karabo. Labada arrin waa igu waa qoslay, ilin baa iga timid. Horta arrintan waa usoo noqonayaa. Aniga alxamdulilah kor baan ka hadlayaa wax dareenka ninnimada xagga iyo xagga dumarka wixii aan ka ogahay. Anu waxaan arkay arrinta gabadha in la wada arkay, laakiin video uu leeyahay waata waxa weeyaan waa 5 o'clock in the morning bay socotaa. Runaanta horta aad baan uga xumaaday.
Just horta waxay wiilka waxaan ma edinta kama yaqaanee inuu ilmaha yar ka jaray ahayd markaas uu soo gelinayay meesha. Kolle dagaal baa ka socda oo ujeedaayo, waxba laskulama hadhayn ninkana ilaa 5 o'clock.
Qayb baa laga jaray, haa.
Ha, inuu wiilka ilmaha uu ku qabtay videoga inuu ka jaray ahayd oo iyada keliya uu soo daayay ahayd, laakiin waa kolley ma yaqaano sidii loo dhidgaray, ma yaqaanaan filayaa. Xanaaqiina waa laga yaabaa inuu dee ka tambadiyey. Okay, aan usoo noqono marka arrintan. Gabadh iska baxayso waa la shaqaystaa, laakiin waxaa loo shaqaystaa si reerkaagana uu ku burburin, adigana sharaftaada ayna u xumaanin baa loo shaqaystaa. Maaha keliya lacag baa la raadinayaa. Waxaa la fiiriyaa maxaad khasaaraysaa, maxaadse faa'iidaysaa. Labada qofka inuu isu miisaamo weeye. Akhafa dararayn, laba arrimoo adag haddii yimaadaanne midda fudud baa la qaataa. Okay, gabadhan sa hadda aan ka maqlayno waxaa leeyahay xinay saartaa kan weeyaan. Yes, okay, gabadha gurigeeda xinna ku saari kartaa. Haddii dukaan leedahay, dukaankeeda waa inay yeeshaa time table, xilli uu furan yahay iyo xilli waxa weeyaan uu xidhan yahay. Ma aha in keliya uu la raadiyo lacag oo reerkiina uu dayacmo, ninka dayacmo, ilmuhu dayacmeen, sax ma aha. Taasi waa halkaas. Gabadh horta aad waxaan kula talinayaa gabdhaha qaarkood ka naaninka eri naaninka kan ha ku noqonin ruuxaas, waa dembi. Waa meesha ciyaal baa joogo, family burburay ama burburay baa jira meesha. Inta laisku kabkabi lahaa waxa weeyaan in haddana lasii kala tuuro sax maaha taasne. Ta kale niyo meesha la yihahdo UK, Cabdiraxmaanow, waa meel dhib badan weeye. Dumarka jooga 95% waa garoobo. Gabdhuhu ma wada xuma, naaga kalaa ka saara, daaqada ka saara. Halkaasaa la wareegayaa, maalmo xaafad baa la tegayaa, restauranti baa la tegayaa, waa ila meereyso. Ubad war looma hayo, faamiliga waa la burburiyey, odayaasha guryaha waa laga eryaday. Niyoo dhibaatadaasi UK way ku badan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay UK waa fitnada adduunka meesha laga qaybiyo weeye. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka inuu naagtiisa u qiiroodo oo gabadhiisa ciyaal gabdhaha u dhalanaya inuu asturto, ilaaliyo, koontaroolo. Ninka saa sameyn waaya waa diyuus. Nabigan calayhi salaam wuxuu yidhi: "Aniga qof iga qiiro badan ma laha." Gabadh shanta imagine iyo rag baan nahay, dareen baan leenahay, waxaan nahay dad waxaa garanaya diini iyo maadiba, dad garanayaan nahay. Xaaskaaga 5 o'clock am in the morning ha socoto. War ninka yeelayow, anu ma garanayda meel u socotid. Waxaan leeyahay kaas waaba diyuusba ninka ogolaaday xaaskiisa inay, even xaaskayga aniga hadday shaqo tegayso, waa in waxa weeyaan time go on oo ay shaqadeeda xilli dadku soo jeedaan intan ciyaalka sii haya inay ku shaqo tagto, kusoo noqoto weeye. Laakiin 5 am gabadh shaqaystay dhimatayba gabadhaasi. Gabadh 5 am night shift soo jaftay, soo shaqaynaysay, waxaasi ninkaas even isaga mas-uuli darray ku tahay ninka ogolaadaa taas oo gabadhan wuu dilay. Yes, duruufo badan way jiraan, in hooyo la biilo, in aabba la biilo, in qaraabo la biilo, in wax la sadaqaysto. Yes, pressurekaasi Soomaalida dhan buu haystaa, dadkeena qurbaha joogo. Laakiin waa inay noqotaa wixii wax familigaaga inuusan number one kuu noqdo. First thing first, familigaaga inuu number one kuu noqdo weeye. Hooyo iyo aabbo waa labada qof ama xaggan aabbo iyo xagga ninkii, xagga hooyaba, waa labada qof, afarta qof ee waalidka ee loo baahan yahay in la xanaaneeyo, waa waalid waay. Labadaasna waa in la kala xigsada maaha. Haddii 100 lasoo helo oo ay family ka soo hadho, waa in 25 iyo 25 iyo 25 iyo 25 loo kala qaybiyo weeye oo cadaaladda la sameeyaa. Waxba wiilka yuuna dhihin waxba gabadha hooyadeeda iyo aabaheed igama gelin, waa khalad. Gabadha hooyada waa hooyada oo kale, gabadha aabaheed waa aabaha oo kale. Marka aan ka fiirino xaggan iyo naga daayo wixii Faarax iyo xagga laga soo saftool iyo gabadha hala difaaco iyo hala difaaco wiilka hala difaaco. Inta waxaan uga baxayaa wiilka leeyahay waxa weeyaan gabadha buu daba socdaa. Wiilka leeyahay hadda waxaan ka maqlay waa say wallaahi. Wiilka say wallaahiga ee la leeyahay hadda waxaan ka maqlay meeshan gabadhu ciyaalkeeda bambar kala bedelaa. What kind of magasta say wallaahi daad hooyo ciyaalka say wallaahiga hooyadood bayna ha ciyaalka say wallaahiga hooyadood bayna usoo qabanin koobka biyaha oo iikan hooyow iikan biyahaas, wallaahi ma dhegaystaan. Muxuu danahooda kale iyo geemkooda iyo waxooda iyo dhalnimadooda kalaaba ka badanbo. Laakiin wiilka leeyahay waa si walaho bambar buu bedelayaa.
Annagu dhaqanka dhaqan Samaroon kumaana ogeyn, meel kale loo geli.
40 qof oo min hal ubaxa, 40 qof oo kala duwan oo min hal ubaxa soo dira. Challenge-ga uu soo dhigay baalka, haa, qof kastaba hal ubaxa soo diro. Haye.
Waa ka baxay.
Shaqa ku jira, ma ku socda maxkamaddu?
Haa, ku soco. Haa, ninka adigu Samaroon baa tahay, sooma Maxamed?
Waraada inaan gacali, anigu nin Samaroon ciidanaya mataqaanaa, waxay soo saarnaa anigu inaa anigu nin qabiileystan ahayo, waxay soo saaray markaan magacaa maqlay waa soo booda, dhiiggaa kacay kowdhe.
Haa.
Adaroo gacali, ninka caana cabay horta nin raga wey. Horta anigu horta waa nin rago libaax. Anigu waxaan dhahay waa libaax, libaax dhala weeye, maasha Allah.
Ya.
Warada ninkaas wiilka Samaroon mataqaanaa, wiilka manaagta muxuu ahaa, anigu wiilka waa soo dhaweynaya, waa libaax, libaax weeye.
Waay.
Mimaqlaysaa?
Haa.
Thank you mataqaanaa, qofka ay soo diray muxuu ahaa waradina, thank you very much.
Markaa macaanaad carruurta ka dhamaynaysaa markaa?
War heer nin raga weeye mataqaanaa, libaax, libaax dhala weeye, been kuu sheegi maayo. Hadduu wiilkaa soo galana iisoo sheeg mataqaanaa, aadano mataqaanaa, gacaya qolka waa soo gelayaaye. Waxa weeye hadduu caanaha ka cabo, caana ka cabo, lacagtana ka qaato. Warar dhammaan waan islaamaya, maasha Allah, aad baan islaamaya.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Aduu xaaskaaga ma ogolaan lahayd nin kale intuu guriga yimaado ilmahaaga inuu xaaskaaga ku damro oo bambar kala bedelo kormeel kala soo baxa, ma ogolaan lahayd?
Naagta miyaysan garoob ahayn?
War maaha, naagta waa naag laqa, maxaa laga hadlayaa? Ninka naag iyo naas qabin maxay isku haystaan niyo?
Waar bal noo dhiibatay Yaasmiin, annagaa garanayna lama qabee. Muriidda way ka tashatay Yaasmiine, maxaa qaldan?
Waay.
Warta Yaasmiin waan garanayaa kowdhe, waxyaaba beautyga ku saabsan baan usoo gedi jiray Yaasmiin, macal WhatsAppkeeda waan hayaa, xaaladaheedana waxyaaba badan baan kala socday. Muriidi horta Yaasmiin, Muriidi waa sheekhan weyne qabaye. Muriidi Yaasmiin wuxuu ka keenay Xamar Jajab, waa soo dhoofiyey. Xamar Jajab buu ka keenay, waxay timi Nairobi, kadibna Ingiriiska isaa ku timi. Kadib waxaa dhacday saddexdeeda caruura, saddex caruura waaweyn bay imika way weynaadeenba, maasha Allah, 20 jir baabu inankeeda gaadhay. Muriidi halkiibuu ku keenay Yaasmiin, guri yar buu deganaa. Muriidi shushumowgii waxaasuu gadaa, waa laga yaqaana magaaladiisa, xoogaa businessku ku yar dhex jiraa Muriidi. Kadib Yaasmiinna de qorshooyin kaley wadatay inay horumar samayso. Yaasmiin Libaax waa naa karti badan, inay horumar samaysay rabtay. Talabaad xirfaday lahayd quruxda ku saabsan, sida xinahoo kale iyo waxyaabo kale, reerkaa lagama waayaba quruxda. Muriidina wuxuu rabay inay Yaasmiin u fadhido, wuxuu dhaldhasho, saddexdeeda cunug aanay keenin. Wuxuu bilaabay markaa inuu gumaysto, maadaama qof weyn yahay oo iska dhigi karayo xoogaa leh, qof weyn oo sonkorta uu xoogaa soo cunay uu yahay. Gabadhina iyadana dee lug baa u laabnayd oo maaragtay shaqooyinkeeda iyo howlaheeday wadatay. Guriga xitaa guri yar bay deganaayeen xitaa, oo ay saddexdii caruurana keentay waaweynaa, oo isagu hore u deganaan jiray oo aad u yar gurigaas ba. Markaa iyaduna dhinac bay kasoo shaqo tegi jirto, xinaha iyo waxbay marin jirtay. Muriidi siduu u gumaysanayay inantii sharcigii baa usoo baxay, maasha Allah, isagoo weliba doonayay inuu ay reerkooda kula taliyeen inay carruurtana Afrika kusoo celiso, iyaduna magaaladeeda sheerin iyo wax intay gasho ay maaragtay iska joogto buu Ilaahay sharcigii usoo fududeeyey, maasha Allah. Sidii bay markaa kaga tashatay ninkii hadal iyo dhammaan. Muriidi markii laga tashaday, gabadhii waxoogaa way sii dadaashay shaqadeedii, xitaa laydhku ka baktiin jiray meeshay ka shaqaynayso, meel yaroo meeshiisa ku xigay ka shaqayn jirto, hoolay dadka xinaa iidaa ugu marinayso, laydhkuu ka baktiin jiray, wuu hanjabi jiray, iyadoo ordaysay guriga tegi jirto, odhan jiray "Guriganka waan ku eryaya haddaanad imika imanin." Waxoogaa Muriidina hinaasaa ku yara jiray moogta, waayo gabadhu inay guriga u fadhiduu jeclaa Muriidi, ma fahanta? Waxa dhacday gabadhii ninkii way ka tashatay markii ay xaaladiisii xamili kari weyday. Weliba marbuu intuu furay haddana rajactu khasaba kusoo celiyey oo uu yiri waxaan ku yidhi rajactu ya soo noqo. Markay sharciga heshay isagoo furay oo doonayay dee inay silicdo bay sharcigii heshay, way u sheegtay, ku tiri "Adigoo ay xumaynayaan sharcigii helay." Kadib maalintaasuu furay, haddana rajactu buu yidhi, haddana way isku noqdeen. Markii dambe way kala tageen. Haddaba hadda Muriidi sheekadiisan maxaa keenay? Inantii waxay samaysay dadaalkeedii halkiiba kasii waday, wiil bay markaas bartay. Waa iyadoo furan ilaa hadda dadkan le waa la qabaa, lama qaba Yaasmiin, ninkan ma qabo. Waxa la furay sanad ka hor baa Yaasmiin la furay. Way isa sii qurxisay Yaasmiin, maasha Allah. Muriidi sonkortaa ku kacday, dhiiggaa ku kacay. Muriidi Yaasmiin inuu kow kaga siiyu rabaaba ina yaroo markaa waxay isbarteen dhalinyara. Gabadhana waa gabadh aad u yaroo ninkan wuu dhali karaa gabadhan, iyadoo yar bay dhashay oo
Muud, muud, muud.
Maxaa khaldan dee? Maxii anaga galmuudka Reerka adigu ma difaacaysid, annaga reerka difaacayno oo cadoo u eeg reerkana, annaga galkalarkaan ku difaacayna, maxaa kaa khaldan?
Xamiida, muudka xajiso. Waay.
Naagta xune madow horta maxay usoo boodboodaa?
Waxa gabadha waa la furayba, waxay moodaysaa gabadhoo la qaba inaan ka sheekeynaya. Gabadha waa la furay, way madax bannaantahay. Nin hadday shukaansanaysanna Yaasmiin way u madax bannaantay, ma fahantee?
Ninkaasay isbarteen.
Yaasmiin hadda Waxay baratay haa wiil isaguna dadaal badan oo shaqaynaya ayaa wuxuu arkay inay Yaasmiin dee lacaga soo saarayso, Yaasmiin qof maaragtay la maalgelin karo inay tahay, maskax iyo maalba. Maskax iyo fikraduu ku maalgeliyey. Hadda wiilkii bay wada shaqeeyaan. Dee waanay maaragtay isku yaaci karaanba dee, iskuna yaacaba. Marka dadku waxay leeyihiin wuu soo rawixin kari waxay leeyihiin wuu soo rawixin jiray muriidiyo guriga joogu ninkaasi keeni jiray, isagaa sidii jiray.
Bartaan u soconay waa halkaas wey sax wey.
Waa laastigii markay ay ka tashatayba muriidi weeyaan. Markanuu soo rawixinaya iyo markanuu keenaya iyo markanuu caawinaya, haddana way wada shaqaystaanba, ma fahanti? Saaloonkii way ballaadhisay, waxay qaybo badan bay aan imikadan usoo adeegnay bay ka furtay meeshii. Muriidi waa laga tashaday. Muriidi masayrkaa iska daaya, gabadha wuu dhali karaaye.
Hadduu dhali karo dee marka hore miyaanay ku guursan? Ah, ma markuu kuu soo dhabar beelay?
Guursatay Laakiin nin xun weeyaan walaal, waa nin xun. Waxba muu soo dhabar beelina, dowladda Ingiriiska keentay naagtani.
Muxuu ku xun yahay? Sidee u keentay dowladdu?
Dacwada qarash wuu ka baxay marka hore, laakiin de waa fariidi. Ma gumays bay ku jiri lahayd haddaa Yaasmiin walaalo. Yaasmiin libaax baa la idhaa, naagtan ma naxdaniyo.
Ah. Way waa ninkan baa isku reeryihiin King Cabdiqani Kinqani inuu joogaan u malaynaya. War waan ku salaamay ugaas, soo dhawow Kinqani.
Maxkamadda waa kaa qaaday saaxiib sare. Shalinta horta qolkaagaa laga tuuray. Aniga adiga ixtiraam baa naga
Niyow shaqaan ku jiray waxaa la yidhi waa la tuuray baa lagu yidhi, waan ka xumahay sawir waan kaa raaligelinaya.
ixtiraam baa naga dhexaysay, dhinaca diintana waad ku fiican tahay, ma fahantay?
Aad iyo aad soo dhawow ugaas, waan kaa raaligelinaya.
Anaga dadka waxaa nahay dadka mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo beenta iyo dulmigan waa nacbanahay.
Way.
Gabartan waa gabar shaanshiye ah, ninkanna Xabiib baa la dhahaa.
Way.
Magaalada madaxda gobolka Banaadir aan kasoo baxay, hal meel baan kasoo baxnay, tolkeeda iyo reerkeeda dhan baan garnaa. Koo walba wax buu iska sheegaa biniaadanka, ma fahanti?
Way.
Wax walba buu iska alifanaa, shushuumo boogada. Ninkaan aa ujeedid waa nin Ilaahay dukaan weynsiiyey. Baqaar ma garanaysaa? Baqaar baa u furan.
Way.
Stonebridge markaa xalwada Stonebridge meesha lagu gado gudaha haddaa gashid waa dukaankiisa weyn, wax walba u hayaa.
Way.
Cabitaanka.
Guriga yar buu ka saara, guriga yar buu ka saaray labada qole hadduu bakhaar weyn haysto.
Muud, muud, muud. Muud gal.
Adeeray,
Muudka qofka ka soo baxo waan tuuraya. Qofku markuu hadlayo qofka ka soo dhex gala hoos u tegaya.
Thank you.
Ku soco.
Marka ina adeero maxkamadda hadda ka hor waa maqlay filinkan. Aniga I didn't give no attention, waa kasii socday because asagna waan garanaa, iidna kasanyaasheeda iyo waxaas baan saaxiibnahay, Ingiriiska isla joogno.
Way.
Shuquntooda ma gelin, horaan u socday. Waxaa maqlay that she cheat on him. Horta ninka ragga, ninka bani aadanka hadduu familkiisa u qiirooneynin, ina adeertiisa, walaashiisa, naaskii naagtiisa, waa dayuus. Addayuusu laa yadkhula aljanna. Waa nin dhiiglaawe eh, damiirlaawe eh, ee bakti eh. Waa ninka naagtiisa iyo walaashiisa, ina adeertiisa ee shiishe isla galaayeen, kalaab isla galaayeen u qiirooneynin, ahlu naar waaye. Rasuulka calayhi salaatu salaam aa dhahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka ninka ragga, rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay: "Acuudu billaahi min qahri rijaal." Ma dhihin "Acuudu billahi min qahri nisaa", ma dhihin, "min qahri rijaal" is dhahay. Ninka ragga la qahraayo, naagtina imaadinaysa khaniis, biriq baa tahay, balaayo baa tahay, dee qalbigiis baa qahraysaa, inuu kowkaasi inuu wax walba kugu subiya laga yaaba, ma fahanti? Dee rasuulkaa ka cuudu bilaystay. Marka maskaxda waa inaan la isticmaala Soomaaliya, caatifada iyo maaragtay kaarka victimka. Maaragtay Israa'iil markii xal xab lagu dhufto adduunan bay soo qaylaysaa, ma fahanti? Marka filimkaas anaga ma rabno, madax laisku salaaxay dooni mayno. Gabartan iyadoo Kenya joogto ninkii qabi jiray saddex caruur ka dhalay oo jidka ugu tagay, ninkan baa kuu imaaday adoo Kenya haddii karti leedahay, haddii wax leedahay. Markaad Kenya joogto maxaa horumar u gaari weysay? Kenya markaad joogtay maxaa adiga u biibi weysay? Ama sheikh aad aaminsan tahay muxuu kuu soo qaadi waaye oo Yurub kuu keeni waaye? Dee aqlaa la isticmaalo. Ninkan ragga xooggiisa iyo hantidiisa buu ku oo cadowga inuu kuu jibiyey oo Kenya kugu imaaday, kusoo guursaday, ku keenay. Qofka ninka ragga markuu qabo naagtiis wax walbaad usuubinaysaa, naagtaad wax walbaad usuubinaysaa. You will do a lot of things for her because this is your wife. Adaa responsibilitygeed aday ku saaran tahay, masruufkeeda, biilkeeda, adaa hooyadeed ah, adaa aabaheeda ah, adaa wax walba ah. Lacagtana waa sun, lacagta waa dulli, lacagta waa bakti. Fitno walba lacagtan baa keenayso. Naagtan laysankeeda baabuurka u suubiyey iyadoo waddanka ku cusub, cadowga dhan inuu u jibiyo. Naagtan wixii iida ay ka sheegaysa ee calaacalkii balaayadii filihindii ay u sheegtay ee ninkan ee Yurub ku keenay, Wax walba ku akhrisa, cadowgeed buu u jibiyey, wax walba u suubiyey. Marka ninkaaga maxaa keenay inuu xanaago, inuu adiga kaa xanaago oo waxyaabo ku suubiyo? Because iidaa jujuqeysay. Nin iska xanaagaya ma jirto, nin iska maseeraaya ma jirto. Kumanaan naagaa la keenay Yurub, nimankooda ay ku caasiyeen ee jidka ugu tageen. Ninka wuxuu ka xanaaga ka gubanaa naagtaada adiga aad habeen imaan night shift, barafkan iyo qabobkan aad shaqaynaysid, Home Office, immigrationka iyo balaayo ood orod aad waddanka keentay ee jidka kaaga tagtay. Dee waa xanuun. Ninkaa maxaa xanuunka ka keenay? Qayladan iyo cawaadkan maxaa ka keenay? Waa inaa laga baaraa. Caatifad inay naag karti leh waa naag shaqa. War ninkaaga amarkiisa ilbaabka ma ka bixi kartid, wasaqad baa tahay. Nacladii malaa'igta baa ku nacladaynaysa, nacladii Ilaahay baa ku saaran. Ninkaaga amarkiisa haddii hooyadaada xanuunsan tahay hataa albaabka ma ka degi kartid. Diintaad rabtid maad noo sheegaysiin. Dumarland iyo bakta anaga ma qorno, tii shareecadan ku soconaynaa. Ninkan waa inuu ku ixtiraama, addoon ma u tihid, ma ku cabiidsanayo, laakiin waa inaad ixtiraamtaa. Meeshaad u baxaysid, aad tegaysid, waa inuu ogaadaa. Waa nin iska shaqaysan jiray weligiisa, ebedkiis qayladiisa iyo cabaadkiisa iyo mala maqli jirin. Laakiin qoftaa markay noloshiisa soo gashay baa kaar victimnimo naagihiina maaragtay isku garab istaagayaan. Aniga waa nacbanaya dulmiga. Waa maskiin weeye, gabar karti leh. Ninka Jarmalka jooga ee saddexda caruur ugu tagay muxuu ugu biili waaye? Gabar in adeerteed baa jirta, hadda Holanda bay gashay. Wiil Daarood baa wax u qabtay. In adeerteeda Caashaa la dhahaa, Kenya ku bahdalsaneed, ilmaheeda labada wiil nin shaanshiya qabay, jidkuu ugu tagay, labada ilmoo ka soo watay. Wiil Daarood maad walaasheeda guursaday, iyadana kaxeeyey, Turkiga geeyey, ee Holanda soo gashay. Caadifada naga dhaaf iyo madax salaaxa. Calaan bay saartaa, kan bay saartaa, ani wiilkan ba axsaan ii suubi. Sax, Soomaalina axsaan waa isku suubiyaan. Nin hal sana ee garabkaaga taagnaa ama business ganacsato wax isku darsateen, axsaan ku suubi, wax wey miya? Aawo ninkii wax kuu suubi Kenya kaa soo waday, ninkii dhulka Afrika kaa soo waday aaway? Ee cadowga kuu jibiyey, laysanka kuu bixiyey, noloshaada garab soo qabtay, aaway ninkaas awaalkiisa? Anaad iga sheekeynaysaa nin maanta wax kuu qabtay ama wax yar garab yar kula qabtay. Ninkii waddanka kaa soo kaxay Afrika, madaxiisa baasboor ku qaadatay, awaalkiisa aaway ee laba caruur u dhashay? Dee wax maskaxiyan aan isticmaalno gaaysa kheerta. Caadifadan yar iyo balaayadan inaad iga dhaaftiin. Qofka xanuunka maxaa ka keenay? Ninkan qayladiisa ma maqlaysin. Waa nin iska ganacsato. Wallahi markaan u tago ee ahlu salaa ah ee iska qosol badan, walaalkayga soo dhawaaw. Maraa mar ayaan maxkamad maalinta London imaans anaa kuu gey doonaa. Wallahi inaan u hiilnoon, wallaahi oo bilah tallahi inaan la hadlin. Ilaahay kitaabkiisaan ku dhaartay. Ina adeero qolkaaga asaga soo saar. Hal dhinac waxaa ka dhagaysan, caadifada iska daa, asaga soo qabo, inta soo saar, wareyso. Nambarkiisa anaa kuu soo diraa. Hal meel weligaa ka dhagaysan.
Xalay way noo timi iyadu, waxay noo sheegtay inuu dhibaatooyin badan u geystay markii ay UK timi, oo waxyaabo badanoo aad u xunxun uu kula dhaqmi jiray iyadu, laakiin aanay waxba samaynin. Videogan xataa waa weydiiyey lasoo dhigay muxuu yahay baan idhi, waxay tiri cilaan baa shaqaan ku maqnaa. Miyaanad u sheegin baan idhi meeshaad adigu ninkaaga aad ku maqnaa?
Bravo Caleyk.
Waan u sheegay. Waan u sheegay bay dhahday.
Marka haddaa u sheegtay, sidoo kaamarada ku dhaca intay jirta sacadaana imaade. Aniga naagteeda haddii cilaan ku maqan tahay, dee aniga maan su-aal weydiina? Ilahan kuu dhaarshay. Haddaan nin maseer badan ana waa ugu tagaa guriga uu tama dhamaysay, soo bax, anaa soo wadaa. Marka in adeero caadifad aynay qaadin maxkamadda, nin wanaagsan baa tahay. Anaga dayuusiinta ma support gareeno. Nin naagtiisa waa inuu maseeraa, naagtaana ha ku maseerta, laakiin ninka ragga dumarkiisa, familkiisa, walaashaada, in adeertaada, in abtidaada waa inaa u maseertaa, waa inaa xabad ku gubataa, waa inaa canaanataa, waa inaa ka aamusta ma aha. Marka naagtiisa hadda way kala tageen dhexdooda wax meelo. Aniga waxaan dareensanahay inay iida dhaalim tahay. War naagta haddii ninkeeda dulmayo, hataa afkeeda may xarato, may dad Ilaahay u dacwooto. Wadana dowladaan jirnaayo, dowladdii ay u dacwootay. Khalaas, afkaaga xaro, hor u soco.
Waayahay haddii ay kala tegeen, haddii ay kala tegeen oo ay kala tegeen, kiiska hadda maxaa soo cusboonaysiiyey? Hadda ismaba qabaan waaba kala tegeen.
Waxaa soo cusboonsanay, iyadana dhinac bay ka tuuraysaa, social media bay ku tuuraysaa. Iyada caan bay ka naqatay dhinaca Snapchatka, ma fahantay? Dumar waaye, hadalihii baa la weydiinaa, asana wixii oo arkay dee qofta anwa bedulmaysa, anna wixii aan soo dhigaa, ma fahantay?
Waay.
Marka in adeero dadkan sumcadda reer Xamar Banaadiri inay gubaanay rabaan.
Banaadiriga ceebtooda iyo jinigood waxooda way qarsadaan. Naagna hadow fiiri, naagta waxaa always fiican ceebteeda iyo sirkeeda inay banaanka waxeeda qarsato. Nabi Luut calayhi salaam
Banaadiriga waa kiiskii ugu horreeyey intaan TikToka joogay iiga yimidayba wey Soomaalida kale baan arki jiray.
oo kugu faraxsanaa Oo kugu faraxsanaa aad iyo aad. Hor Samaroon Saciida dadka cilmiga lagu soo gaaray inaad dadkan filimkooda aad geshid oo ku faraxsanaa. Marka qofka naagta, naag walba, dumar walbo, sirta gurigaaga ha soo bixinin. War Nabi Luut calayhi salaam naagtiisa ahlunaar waxay ku noqotay sirta gurigeeda soo bixisay. Nabi Ismaaciil saddexdiisa xaas wuxuu ku furay sirta gurigooda ay soo baxeen. Aabihiisa Nabi Ibraahim calayhi salaam oo soo ziyaartay xaalkooda oo weydiiyey ee too walba iska cawaada oo ka arkay, wuxuu dhahay: "Ilbaabkan iska ilbaabkan siib," buu dhahay. War walaalay, sirta gurigaaga ha soo bixinin, wixiina qarsada. Dee dadkaa u dacwoonaysa dad wax ma kuu qaban. Ilaahay addoon waxa uu nacban yahay qofka bini aadan daciif wax u dacwoonaya. Ilaahay asaa qani ah. Naag ay ninkeeda ka dacwoo jirtay, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu samiicun basiir. Ilaahay bay u dacwoo jirtay. Hadda intaad imaadeen social media imaadeen, waa oysay, maxaa lu dhahaa? Ha naag be strong, naag adag iska dhig, adkayso, we are dumarland, we are dumar man, ha is adkay. War waxaas waa dhammaatay. Dee ilkaha gooskaaga waa bolol, iska siib, hore u soco, waxaaga qarso ceebtaada, berit waxaan kugu soo laabanaa. Marka Samrono, waa mahadsantahay in adeerow maxkamadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay
Waay, salaamu ugaas, waay.
Ninkaasna daarad waa kuu keenayaa, daarad waa kuu keenaa.
Idiib wax yar inaad Yar kala gala.
Haye, sii daa.
Walaa ku xigay.
Waa ku xigtaa wax yar ii kaadi, iga raal noqo.
Waa ku siinayaa awow senyor, waa ku siinayaa sugaa Xamiida, wiil baa hadlay, gabadh baa hadlaysa, waay.
Waa degi karaa moo?
Fiiri.
Kinqani waa ku salaamayaa sultan, waay.
Kingi inuu halkaas soo fariisto oo dhaho Yasmiin jihitan, shame on you, ceebay kugu tahay. Nimankeenana nimanka cadcadkan horta waxaas laguma aqoonin. Teeda kalene
Ma baa cadcadkana dhinay reer Xamar, reer Xamar cunsurinimo waay.
Muudka gal, aniga naag cadcadka hore.
Maya Cadcadka dhihin Almaqzuumi.
Dhegeysadee.
Waa cunsurinimo, black and white baan qabnaa.
No.
Banaadiri.
No, muudka gal, muudka gal, shame on you, nin bilaa akhlaaq baa tahay, muudka
Dee Xamiida, annaguba qaarna cadcad baa nagu jiray dhe, dee banaadiriga dheh.
Haa, banaadiriga, annaga nimankeena banaadiriga.
Ilaa anagu ma wada madoobey, ma annagaad noo tuumba raacaysaa markaa?
Maxkamadda adigu wiil Samaroon baa taa, waa caddahay. Marka cunsurinimo waaye, banaadiri dheh dadka banaadiriga, adigu waa caddahay.
Muudka iga gala dee, muudka iga gala.
Ma Dhulbahantaad u tuumba raacaysaa markaa markaad leedahay cadcadaanka, ma iyaga madmadow baa lagu yidhi, Xamiida?
Gebigiina.
Banaadiri dheh.
Gebigiina iniinta baraaca, muudka gala. Horta aniga gabar banaadiriga ahay, ninkan ila banaadiriga ah horta waa bilaa akhlaaq. Fiiri, ee rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo sunnadoo ka hadlay xubi qaali iyo naagaha niikiyo oo qamriga cabo iyo tiim waalan oo dhan, naagihii dumarka ahaayo oo TikToka joogay oo horta ninka la shaaheeye waaye. Nin akhlaaq ka hadli karo oo Yaasmiin akhlaaq u sheegi karo horta maba tihid ba adiga Kingio. Kingi Qani, ninka ugu ciyaal suuqsan TikTok ee madaxa u xiiran yahay.
Dee inanka Shakhsiyadiisa ha gaadhine, isagu wuxuu ka hadlay si generaale, si generaale u hadal.
Gabadha shakhsiyadeedoo gaaray. Annaga ilma adeera Cabdiraxmaan fadhiiso, ninka hala tarbiyeeye, ninka tarbiyad hala siiye.
War ina adeeray, ilma adeer matiina, Almaqzuumiyaa tahay, Cabdisamadaa tahay, ida shaanshii waa shaqa ma isku leedihin.
Muudka shaansha hadday yihiin banaadiriya isku naanay, muudka gal, bilaa akhlaaq yar baa tahay. Dhegeyso, inaa halkaa gabadheena usoo fadhiisatid oo caadid oo kala tirtid oo dhahdo waa sharmuuto, shii jiitan jiitan, maxay ka dhigan tahay? Waa sharmuutay ka dhigan tahay. Horta bilaa akhlaaqnimadaas adiga keligaa ha kugu ekaata, annaga dhaqan iyo sharaf uma lihin. Adiga iyo afar cadcadkoo waalatay oo banaadirigoo waalatay oo madaxyaha xiiran oo iskoobaha soo wada xiirtay, horta annaga TikTok naguma ceebeynayaan. Team qalow qalow inaa halkaa annaga noo soo fadhiisatiin, gabdhaheena aad dhahdiin jiitinay sameeyaan gabdhaha cadcadka reer Banaadir waa sharmuutooyin, niigama siisanayn, niigamana aqbalayno. Ninka aad ka hadlaysid iyo gabadha Yaasmiin iyo Xabiib waa dad isla dhashtay. Yaasmiinay, midaa kuu sheega horta, ninkaan dhima dhimanka meesha ugu soo tago. Yaasmiinay, naagahan dumarland la leeyahay iyo kuwan durbaanada kuu tumayaan oo dhan noo facal khayr, wax facal khayr ee noo haayaan iyo jaceyl ee noo qabaan banaadiri ma jirto. Warkayga dhegeyso. Faarax dadday u qabeen ay kugu baroor darsanayaan. Wiilkeeni waxaa loo bixinayaa Muriidi Sambuus, ma sambuus iyo muriidi aa laga sheekeynaya? Intaasoo kiisasa imaadee, macambuulo iyo harakow iyo luqmad iyo baktiyaa ka sheekeynayseen. Annaga meegeenaba waaba in nalagu jookin garayo, nalagu masqareeyo. Fiiri, adiga halahaas noo keen.
Effect man adigaa halaha noo keentay Yaasmiiney, madaxaaga Allaha ka shubo. Fiiri naagahan iyo nimankan halkaa fadhiyo iyo kuwa Snapchatka aa u soo waramaysid, waxba ee asxaan ku hayaan male, waa cadowga noogu horeeyo. Naagahan kuu hiilinaya arkays sida reer Banaadiri noola neceb yahay, annaga Soomaali oo dhanaana neceb. Dhegayso naaya dhiman dhimanay, naagta dhiman dhimanay, dhegayso. Annaga Soomaali oo dhan hortana neceb. Inaa halkaa soo fadhiisatid oo halkaa ka oydid, dumarka kuu hiilinaya iyo nimanka kuu hiilinaya way kugu baroor darsanaya maahine. They don't want you, naya. Soomaaliya lagugu hiilin lahaa. Fiiri adigoo ninka kusoo furay, waxa lagugu hiilinaya lagugu effect man, waxa lagugu hiilinaya lagugu ooynaya maxay tahay? Ma dumarnimay tahay? Dumarnimo Soomaaliya lagaaga xishoon lahaa, lagugu ixtiraami lahaa. Naa bilaa akhlaaqad yar baa tahay, kaalixad yar baa tahay. Dhiibso labadaada lugood, isku dubo, dhulka fariiso. Snapchatka iyo meelaha aa wareegeysana halkaa dadkan faradheerta inta soo dhegaysatid Snapchatyada iyo TikToka waxay ka dhigayaan inta dhegaysatid aad baratid dalaq inta soo dhahdid madax madax meeshaan usoo gal. Naa meesha annaga hana keenin, famos hanaga dhigin, dad famos ma nihin, bilaa akhlaaqnimo noogalama baran. Naagahan aad dhegaysatay ya ee TikTokan iyo meelaha aad ka dhegaysatay waa naago iyo nimankooda 24-ka sac isjito ilaa Telegram isku soo qarxiyo. Naayaha nagu soo dhisin, badda hana soo gelinin. Haddaa saa kusii socotidna istaagaa lagaa ridayaa London. Haddaa kuu sheegaya, London iyo London meeshaa ku jirta ma aqaane, istaagaa lagaa ridaya. Naaya sharafteena ha iibsan, meegana qaata. Nimanka oo Banaadiriga ahna dhiidhiibsada, haa, labada lugood isku duwa, intaa khabri kasoo dherigta halkaa noo soo baraaqsanin.
Ma hadalkaa ugu dambeeya kugu raacsanahay inay afkeeda xirato. Anaga gabdhaha Banaadiriga ceebtooda iyo sirtooda way qarsan jireen, taagna noo bilaawda maaha. Taalaa walaalkayga waa adaale adaale. Marka inta kale please, walaasheeda waa ku ogaa nin ajnabiga ku qabaa, madaxaas naga saaran yahay, laakiin Banaadiri dheh, cad cad aa dhihin waa cunsurinimo. Black and white baan qabnaa. Zaki Ayuuta waa aragtay soo madooya dhuxul oo kale waay, waa nin Banaadiri asal ah ee khatiibka. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah niisiyo insha Allah.
Annaguba qaar madmadow waanu qabnaayo dee adiga deni arkay.
Samaroonka kulli waa cadcad yihiin, waa kana xaafadeeda degan yihiin. Wallahi Bila cadaan iyo madow qabnaa, samaroon kulli badan waa cad yihiin, maasha Allah.
sax wey.
Marka black and white waa qabnaa.
Ha, isaaqaa madmadow ha.
Banaadirana qowmiyadda Banaadir. Marka gabadha qaali ku salaami qaaliya ku salaami.
Isaaq qayb dhan baa habar jecladoo dhan baa madow ha.
Marka waa baxay, Ilaahay garabkiina gala insha Allah.
Anagaad noo tumbaraacaysaa, habar jeclayaa kugu madowdahay.
Cabdixakiinow, masamaroon baa cadcad walaal.
Muudka gala seyarow sii daa.
Wararta awowe, xalay horta ceeb baa bilaacday, ma garata?
Waay.
Horta ninka odayga waxaan u malaynayaa wax badan ma oga, ma garata? Ragga qaar waxaan ka yaabaa markay moogtahay hiilada ay gasho ragnimada la isu hiiliyo waa goonideeda. Gabadha xalay waa kuu timid, arrinkii aniga xalay aan kuu taataabtay iyadoo waafi ah oo qurux badan baa xalay indhahaada ku aragtay. Waalidkeena sooyooyinkeena waxay noogu duceyn jireen, Ilaahayo qof walba hooyo iyo aabba kaaga dhig baa layidhi, ma garata? Gabadhan ninkani intuu doontay oo guursaday oo carruur iyadoo haysato ku guursaday oo uu keenay oo ay gabadha iyadoo og inay xirfad leedahay oo ay talent leedahay oo iyada gabadha uu biilan kari waayey oo saddexdii carruur oo kale oo ninka kale u dhashay uu yiri, walaalay gacaliso, aniga hanti aan kugu siiya ma haye, waxaa suubisa u shaqayso meeshaan yaro dukaanka cabitaankana istoorka xunkoo dambe oo aan alaabta iyo ku rito iyo qashinka aan ku gurto hagaagso oo cilaankaagii waxaa ku habayso. Gabadha hadda Ilaahay baa moogtahay farad u furayo, inteedii yareed bay waxay ku heshay wanaag, inteedii yareed bay maxabo ku heshay, inteedii yareed bay tigidhka ku aruursatay, inteedii yareed bay carruurta ku keensatay. Ninkii markuu arkay baasha inay socoto oo qofka tan magac yeelatay oo title yeelatay, cabitaankii koobka ahaayoo $2, 2da yuuro uu siin jiray ama labada boon ama halka boon uu siin jiray, markuu arko hal gabar oo rabta in timahana loo hagaajiyo, cilaanna loo saaro, maaragtay haddii Ilaahay kuu yimaado la naashnaasho oo €500 ama €300 ama iisheg boon iska dafaysa, iyo ninkii maantoo dhan xiiqsanaayo cabitaanka saa u shiidayay, dee ninka waa xisaabtamay. Wuxuu yidhi, naagta tan maxay tahay maanta bay timida naagtu dheeraysaa, maxay tahay naagtan 70,000 iyo sanadka ku xisaabtamaysa, 80-ka ku xisaabtamaysa? Odayga damaca baa galay, laakiin wuxuu garan waayey caqliga wiilka yaroo Samaroon uu leeyahay ayuu garan waayey. Gabadhan waa gabadhaadii weeye, gurigaagii weeye, carruurtaadii kuu dhashay, taalantibay leedahay, xirfad wanaagsan bay leedahay, waa xirfadaha ugu lacagta badan wey inaad guriga maaragtay rinji marisaa.
Iyo inaad maaragtay guriga alaabaha ka bedbedeshaa oo dhaqdaa oo cleaninka ay tahay, iyo inaad cilaan saarto oo salon iyo make up aa suubisaa, waa xirfadaha qurbaha ugu lacagta badan. Way faraxda dhunkanaysaa. Ninkii meesha uu dhihi lahaa aan wax isku darsanno oo businesska aan ballaarsano oo meesha aan degannahay aan ka baxno, cankabuudka labada qoloo subaxiina maalintiina ay tahay TV-ga lagu daawado, habeenkiina guri jiif ay noo tahay, aan ka gudubno oo 5 sanaa dhex taagnayne arrinkaas aan ka fikarno. Meeshuu dhihi lahaa gabadhiisii wuxuu ku noqday cadow. Gabadhiisii baa waxay u noqotay bahal hadday maanta lacag yeelato banaanka ku boodaysa, kaa tegaysa. Ninkii gabadhiina waa rabaa, haddana sida loola shaqaysto ma yaqaano. Xaasidnimaa ku jirta, cirdigeeda iyo gafkeeda wuxuu ku suubinaya waa aragtay. Heer wuxuu gaaray gabadhaas uu gacan u qaado. Fiiri gabadha markay xal inoo warramaysay, si degan oo qurux badan oo sharafi ku jirta oo wanaag ku jirta ayay gabadha ugu warrantay. Ninkaa gabadha dakray waa ay xiri kartay, aakhiray ka laalaadin kartay, isaga hooyadiisa lama arkeenba. Iyo busbuuskan iyo shumowga ninka hadda uu ka sheekeynaya waa wadaad dhahaya. Wadaadnimadiisa hadduu tukado, macnaha guriga wuxuu kula jooga miyaa ogtahay? Gabadhan oo ganaca iyo beerka ka laadaya miyaa ogtahay? Dhibaataduu ku haya miyaa ogtahay? May, ma ogid. Adeerow gacaliyo, gabadha tan aasinada aad ku sheekeynaysaan meelaha intaa usoo fariisataan maydan arag. Isaga laftirkiisaanba gabadhiisina aan ku sheegin inay wareegto keliyuu sheegayaaye. Idinku maxay tahay gabadhan waxaad aad maaragtay dusha aad ka saaraysaan? Awow gacaliyo, annaga waxa noo caddaatay ninkan gabadhii inuu horumarkeedii uu ka xun yahay. Gabadhii waana rabaa, sida loo dhaqdana ma yaqaano. Gabadhii sharaaka inay noqdaanna waa rabaa, sidii sharaaka loola noqdana ma rabo. Gabadhii inay ka sarmartay oo magac ka yeelatay oo dumarkaa Soomaaliyeed, dumarka haddii magax madaxa ku saartaan, wallaahi bilaahi tallaa saacadaada ada u taagan maarag yaa iyadoo waxaad iska noqonaysaa tarab tarab. Marka nin gabar gabdhahani maaragta guryaha noo joogay ayay gabadhayna noo qurxinaysaa. Xaflad baa adeerow gacaliyo la aadaa, aroosyaa dhaca, iisheeg baadhiyo badan baa dhaca. Gabar yar walba inay isqurxisay rabtaa. Marka gabadhan waa talent bay leedahay, xirfad bay leedahay, isagaa ka faa'iidaysan waaye, investment garsan waaye. Nin kale oo wiil yaroo say wallaahi ah ayaa garashadaa la soo baa, wuxuu yidhi: "Habeenkiina anaa shaqaysanaya, adiguna maalinkii shaqayso, habeenkii wixii noo soo baxana aan kala qaybsanno." Inta isagu muxuu garan waayey? Intii markay ka guurtay oo meel kale u guurtay, sababta markaa ku kalliftay maxay tahay? Hadduu Ilaahay ku imaayo inuu yidhaahdo naya beer galaado oo xumaado oo kuragtactu yidhaahdo waa kusoo ceshana yidhaahdo oo dee kulayl baa gaaray oo maana haddii businesskii lacagihii baa isdhimay, waxay ku kabi jirtay oo dhan baa isdhimay. So waxaad garata maa? Laakiin wiilkaas Samaroon baa wuxuu arkay gabar talent leh, xirfadeedii buu ku habaystay, isagoo meel iska taagan buu yiri: "Anigana maanta business owner baan ahay, iyaduna business owner, share baa la wada noqday." Intii buu garan waayey. Waa kan maantay markuu qolkii uu ka saaray gabadhii ayada u shaqaynaysay, yiri: "Adiga booskeedii sii taagnow, waxa iyada ku siin jirtana aniga isii." Halka hore marka hadda uu ku fikerayo, muxuu marka hore ugu fikeri waayo? Muxuu dhihi aan wada shaqaysano? Waa kan hadda shout outka siinaya naagta kale shaqaalaha u ahayd. Awow gacaliyo, ninkanay waa inagumeed qurmo weeye, waa duyuus weeye, useless weeye. Isagaa boolis u wacay, isagaa ceelkii ku dhacay, isagaa ceeboobay, isagaa carruurtiisa gabadha ku hordilay, isagaa carruurtiisa gabadha ku horjaafeeyey, isagaa gabadha gurigiisa maaragtay qurunka iyo najaasada intii uu islaa ceel u qad ayaa gabadhiiba waxay yeelatay sumcad iyo maamuus bayba yeelataba. Maantay meesha la yidhahdo UK ama London, isagoo intaa muddaa jooga, ayadaa ka magac dheer, ayadaa ka maamuus dheer, ayadaa ka gabadha dheeda. Fiiri, wuu u quuri waayo intaa yar dhaquu garan waayo.
Allah Allah, horta waa bureeqo, waa joof iyo joorada.
dhaqan weydo waxa lagama sheekeyn karaa.
Horta quruxda maasha Allah, tabaaraka Allah wey, aad iyo aad sax wey.
joogi garan. Marka intiibuu liqi kari la'yahay. Maanta hadday ka baxdana yaa wuxuu ogayahay meel xun inuu ku dambeynay. Intaas sanuu jooga labada go qolka xunka caamkabuudka maxaa dhex dhigay? 5 sana ugu dulqaadanayo tiri labadan qol. 5 sano ayaan ugu dulqaadanaya tiri. Markuu yidhi sharcigaan kaa celinaya, Ilaahay amarka waa kaas, Ilaahay farad baa u furay. Markiiba waatuu looyarka soo waxa uu yidhi: "Adiga carruurtaa sharciga heshe." Dee aabbaha u sheeg bay tiri soomahan. Iyadoo halkaa taagan uu ninka daqarka u geysa ayaysan boolisna u sheegin, waxna u sheegin. Laakiin ninka booliska wacay waa isaga. Socialkii waa xataa ka daba wacay. Gabadhii uu damcay inuu maaragta aakhiro u dhaadhiciyo, inuu yidhahdo naagtan lacaga dheeraaday suubisaa, waxaan oo dhan ka fiiriya. Intii oo dhanba gabadhii baa lagu taariila. Qofka biniaadanka markuu xaqa ku taagan yahay, Ilaahay baa u hiiriya. Midda kale, Soomaalida halkan joogta annagoo dhan baa iscaawina. Inteebaad qof masaakiina ama qof Soomaaliya oo dhibaataysan aad caawiseen? Walaalnibaa ku caawisaan, Soomaalinibaa ku caawisaan. Laakiin gabadhi la caawiyo haddii la yidhahdo waa najaaso, ama gabadhi la caawiyo haddii la yidhaahdo waa wareegtaayo way kala faartaysaa. Adeero gacaliyo qanida, ninka Soomaaligaaba inteebaa homeless banaanada taagan gabdhaha Soomaaliyeed intay gacanta qabtaan oo jeebka gacanta u geliyaan?
Oo yidhaahdaan, ma kula raadinaa meelaa seexato? Meeshan waa la iscaawiyaa, qurbo waaye. Laakiin awowa isagaa garan waaye gabadhan sida loo dhaqdo iyo sida maaragtay lacagta ay u suubinayso sharaako loo wada noqdo. Isagaa carruurta kala fuuqay, isagaa carruurta nacaybka la dhex geliyey, isagaa saddexda ay kaysato hore ku caawin waaye inay kaysato, isagaa yiri u shaqayso. Gabadha marka u shaqaysta, maxaa xanaaqa iyo maaragtay cirdiga inta loo gafo u keenay? Ruuxan dulla weeye. Qofka taageerana waa ragga nuucaasoo kale ah oo gabdhaha dhibaatada iyo tacadiga ku haya. Raggaasoo kale ayaa waxaa noo jaa'ifeeyaan, annagoo kale ina jaa'ifeeyaan. Gabdho badana waxaa aragnaa maalin walba yidhahda Faaraxa waa dulle, Faaraxa waa saan. Kanoo kale ay arkaan musiibadan guriga dhex fadhida ayay arkaan maalin walba. Marka waxaan leenahay, awowe kan taageero male. Hadduu yimaadana waa ogaa doontaa isku dhexyaaciisa iyo firiqfiriqdiisa iyo bararaqdiisa waa arki doontaaye. Wayna ka hormarta. Fiiri, waxay samaysatay dukaan dhar, waxay samaysatay kii cilaanka, waxay samaysatay kii make upka, waxay samaysatay kii saaloonka. Intay sii dallacday ayaa wiilka Soomaaliya wuxuu yidhi, adeer gacaliso, waa mahadsan tahay, inta aniga ii furtay ayaaba aniga heli karin. Waxa kaloo aad rabto inaad goonidaad u samaysato waa kugu taageerayaa. Sanadka hore intii yarada aniga benefitka aan heli lahaa, profitka ah ku samayso, anaaba haddeer maaragta sumcad iyo meelba ii subday. Bal fiiri, intaasuu garan waaye sida business loo sameeyuu garan laayay. Halkan wuxuu la fadhiya qascad sharaaba iyo cocktail buu la fadhiyaa, uusan korayn, koritamo male. Hadda yaa wey marka naagta ag fadhiisanaysa, naagta berri isaga naag u noqonaysa waa tee? Qurmo wey waxa kan, waxaan wax qurmo waay. Gabadhana waa ka gardaran yahay, Ilaahay baana banaanka ka mariyay ninka kan inuu gobeedka ah.
Thank you.